Sida lagu yaqaanay xeerarka, marka la ansixinayo waxay soo maraan afar reading. First reading oo ah shirguddoonka iyo xogeyaha inay akhriyaan. Second readingkuna waxa weeyaan in loo qaybiyo goloweynaha si ay uga doodaan. Akhrinta saddexaad baa jirta oo iyaduna ah in loo dhiibo guddigii ku habboonaa markaa xeerka, iyo akhrinta afraad oo ah in loo codeeyo for voting. Markaa waxaa qabaa horta xeerkan ay ka soo shaqeeyeen guddigu in yaroo erey bixin oo qaldan mooyaane, sidiisi kale waxaan lahaa hala ansixiyo. Ereyadaas oo ah hay'ad iyo guddi meel ma wada galaan, waa in laga saaraa hay'adda oo lagu reebaa guddiga. Maya, guddi baa ku qoran. Hay'ad iyo guddi meel ma wada galaan, waa in laga reebaa hay'adda oo loo magacaabaa guddi. Ereyga korjoogtayna waxaa isticmaala xamaaliyaasha, dadkan xamaalka ah oo waa qofkii aan waxbana awood lahaynoo indhaindhayown. Marka waxaan leeyahay halkaana hubina laga dhigo. Waxaana soo jeedinayaa in xeerkaa guddigu ka soo shaqeeyeen erebixintaa marka la soco sidiisaa cod ugu geliyo. Wasalaamu calaykum.